SSB maqashayaaba waxaa kugu soo dhacaya ganacsadaha tacabka, nafuurnimada iyo dadaalka badan geliyey difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisa. Kanaan sheegayno ee ka hadlayno waa Aadan Sahal Cali oo ku magac dheer Biindhe.
Dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan maanta ina Sahal Cali Biindha kugu wareejiyey, mudane madaxweyne. Antariska waxaa aniga ii ah inaynu dalkeenna iyo dadkeenna difaacanno. Antariskaygu aniga waa kaa. Dowladnimadeennana inaynu adeecno. Haddaan dowladnimo jirin, adeer, jiri mayno. Dowladnimada nolosha weeye bini'aadanka, dowladnimadu nolosha ifka weeye. Innaguna waxa weeye dowladnimadaynu taageeraynaa. Ninkii inagu nacaya, ninkii inagu jeclaanaya, cidna waxba inagama gelin. Innagu dowladnimadeenna waa inoo ah. Waxa weeye hal nin qudhaa Dhulbahante 10 casho u sujuudaya baa kula Xamar ka soo duulayey. Innagu mid dhisanoo qaranaba baynu haysanaaye, weligeen ba inaynu u sujuudnaynu xaqu leenahay, adeer, waayo waxay u ciyaarayaan baynu u ciyaaraynaa, madaxaynu ku qaadanaynaa baan idinku yidhi.
Ganacsada Biindhe waa mas-uul bulshada Somaliland aad u jeceshahay, kadib markuu tacab badan gashtay, isla markaasina ka xanuunsaday, ka hor yimid, la diriiray oo xoolo iyo xiniyaba duldhigay tab iyo xeelad walba oo lagaga guulaysan karo cadowga Somaliland duulaanka qaawan ku soo qaada.
Allaale wixii saanad idinka dhiman ayaa waxa weeye meel la saara, way idiin imanaysaa. Wixii idinka dhiman way idiin imanayaan. Saanadaasi hadday nabad noqotona nabaddaydunaynu ku ilaashanaynaa, hadday colaad noqotona waxbaynu iskaga celinaynaa si nool.
Biindhe waxa uu ku suntan yahay samaynta ciidanka SSB iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka qaranka Somaliland. Waa ganacsadaha keliya ee aan hal dharaar hurdo dhinaca dhigin iyadoo ay dhulka Somaliland ka dhacayso xabadda cadowga duulaannada soo qaada.
Anigu geed geed noolbani waan idinla seexday, xabaddaan idinla riday, meel walba waan waxa weeye waynu wada joognay. Rag badan baa xasarad badan baa iska jirta. Antariska waxaa aniga ii ah inaynu dalkeenna iyo dadkeenna difaacanno. Antariskaygu aniga waa kaa. Dowladnimadeennana inaynu adeecno. Haddaan dowladnimo jirin, adeer, jiri mayno.
Waxaan laga waayin isaga furamaha hore ee difaaca, taasi oo ka dhigtay ganacsadaha keliya ee leh dhiigga kuwii u soo halgamay Somaliland, isla markaasina dalkan u soo dhintay.
Sidoo kale waxaan kaga mahadnaqayaa abaabulka ciidamada uu u geystayna, aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxaa ku dayasho mudan weeye tijaarta kale runtii deegaan ka soo jeeda. Waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan Biindhe, inaanay xoolaha xooluhu yeelan, iyagoo xoolaha yeeshaan.
Bini aadmiga Ilaahay abuurtay waxaa loo abuuray oo ifka loo keenay inuu ku noolaado sida libaaxa u noolaado. Waxa weeye halkan ganacsada Biindhe aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye wax allaale wax ganacsado oo kale oo aanu maanta haynaa ma jirto. Wax naftiisii iyo maalkiisii iyo dadkiisiiba huray waxaan u arkaa waxa weeye ganacsada Biindhe. War ganacsadada kale ma wuxuunbay dhaqanaysaa? Halkay wax ku dhaqanayaan? Meeshay wax ku dhaqanayaane wax ku ogyihiin waa xaggee? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ganacsada Biindhe waa hoggaamiye Somaliland teeda aan kala qoqobin, kala qaybin, balse mar walba jecel in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland, isla markaasina laga shaqeeyo difaaca iyo horumarka dalkan dhiigga badan u daatay iyo dadka ku dul nool.
Oo ugu talagalay inaad dhaxanta ka wataan. Ya marka hana isku ilaawina waryaayo sayaasha ayaan idinku soo dhuuman hurdada ka wada deynin. Ya waa 300 oo buste, markaasaa u gaarsiiya nin walba galkiisa ku siiya.
Si kasta ha ahaatee, ganacsade Aadan Sahal Cali Biindhe waa tusaale nool oo lagu tilmaamsan karo hoggaamiye lagu badhaadhay, isla markaana ka caaggan oo aan lagu xaman astaamaha hoggaamiyeyaasha lagu jabo. Dad isku wad, dufaac, dan guud oo loo guntado iyo garab istaagga gaadhista yoolka fog ee mustaqbalka Somaliland ay leedahay, gurista hantida oo aan qaranka Somaliland kun laga hagranaynin, ka shaqaynta marxaladaha gobollada bariga Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland.
Waa kuwo ka mid ah astaamaha ka dhigay ganacsada Aadan Sahal Cali Biindhe mid xurmad iyo xishmad gaara ay u muujiyaan bulshada Somaliland dal iyo debadba. Weriye Maxamed Suute iyo sidoo kale Warsame Kaafi Cabdirashiid.